Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St. Paul International Airport kusoo dhaweeyey Senator Ayuub Ismaaciil oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa kasoo kici timid dalkeena hooyo, isaga oo halkan u yimid howlo shaqo. Markii uu soo gaaray garoonka, xildhibaanku waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna uga warbixiyey safarkiisa iyo waxyaalaha uu daaranaa.
Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii safar dheer oo kasoo bilaabday Muqdisho ilaa Minneapolis si nabad ah igu keenay. Runtii waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo community-ga reer Minneapolis ee igu soo dhoweeyey, runtii waqti badan igu sugayay garoonkan. Ayagana waxaan leeyahay mahad gaar Ilahay idinka siiyo.
Madasha Fagaaraha oo ah goob inta badan lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda, dhaqan dhaqaale iyo isu soo dhoweynta dadka kala aragtida ah ayaa sanadkan lagu martiqaaday xildhibaanka, sida uu ii sheegay, isaga oo weliba sii raaciyey inuu madaxda dalka salaan uga wado jaaliyadda Soomaaliyeed.
Maalmahanba waxaan kusoo waajahnaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, caasimadda waddankan, oo howlo shaqaan u aadayey. Sidaas darteed asxaabteeda Fagaaraha oo barnaamij ku lahaa 23-ka bishan oo igu marti qaaday inaan kala soo qayb galo, runtii farxada ii tahay inaan soo ajiibo oo aan u imaado, oo runtii jaaliyadda waddankan ku nool, gaar ahaan reer Minneapolisna, inaan warbixin ka siiyo xaaladda waddanka, isxog waraysanno waddanka meesha uu marayo. Si fiican aan isku waraysanaynaa, madaxdan waa idin soo salaamaysay.
Guddoomiyaha Fagaaraha, wariye Faarax Maxamed Cali Faarax Buluug, ayaa ka mid ahaa dadkii garoonka kusoo dhoweeyey. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu mahad celinayo xildhibaanka maadaama uu ka aqbalay inuu kala soo qayb galo barnaamijka Fagaaraha.
Waxaan leenahay mas-uuliyad iyo maaragtay nawada saaran ayay runtii tahay in qof dowladda ka mid ah ama muhiim ummadda Soomaaliyeed ah markuu yimaado inaan soo dhoweyno, oo runtii martidu way sii kala tahay. Martidu hadday dowladda tahay waa ku qasbanaa inaan runtii aan la sheekaysano, soo dhoweyno. Runtii anugu shakhsiyan ugu mahad celinaya maadaama uu iga aqbal runtii inuu ka soo qayb galo, asagoo shaqooyin kale leh, inuu ka soo qayb galo brograamka Fagaaraha oo maalinta Sabtida aan ku qabanayno magaalada Minneapolis. Runtiina waa u mahad celinayaa senatorka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabta kale oo runtii ayaguna airportka maanta nala jooga iyo soo dhoweyntiisa nagala qayb qaatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa.
Bulshada degan Minneapolis oo Soomaaliyeed ayaan horta ka midnahay. Waxaan soo dhoweynaynaa Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf, filaynaa inuu macluumaad dhulkii naga siiyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Ku soo dhowaaw magaalada Minneapolis iyo communityga Minneapolis oo ku soo dhoweynaya gacmo furan.
Raxiim, magacii waa Siciido Shaaciye. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha naga daawan doona TV-ga. Waxaan rabaa marka horeeto inaan u mahad celiyo xildhibaanka. Soo dhawow horta marka hore, magaalada ku soo dhawow.
Aad baan horta u faraxsannahay maanta dowladdii aan intaas u ololeynayno, taageerayna, madax ka socota inaan maanta la taagannahay.
Senator Ayuub ayaa inta uu joogo wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo ugu warbixin doona ee xogta dalka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.